Ee Gadabuursow kaa marka haddana ka imaado, gurmadkii Boorama ka bixi lahaa ee la geyn lahaa, mataqaanaa, Habaas iyo Xariirad la geyn lahaa, boon baa lagu joojinaya. Nimanka jabhaddan SNM baana joojinaysa. Mar haddaba markaa markeed waalantiin waayo, haddaba maxaa laga yeelaya? Qorshuhu muxuu yahay markay jidgooyaydu ku sameeyaan ee gurmadkii maamulkan idiin diido inaad gaarsiisaan raggii jiidaha joogay Bahabar Celiyo reer Dudub in la gaarsiiyo? Markay idiin diidaan ee jidgooyaydu ku sameeyaan maamulka Somalilandu, maxaa haddana ka yeelaysaan? Ilaa waataad tidhahdaan Ciisaan u jahaysanaynaaye, Hargeysa isma haynaad tidhahdeen, waan nuu soo laabanaynaa. Maxaa haddaba qorshuhu yahay? Waaye Gadarbusow, qorshuhu muxuu yahay? Ilmaadeerayaal, ma waxaad ma ootiisan baa tihiin markaa? Waayahay, ma waxaad rabtaan in laydinku soo qoro waraaqaha oo laydin yidhaahdo halkan waa suuli, Gadabuursow ma gali kartaan, suuligii iyo calaamadii suuliga in laydinku soo qoraad rabtaan? Si aad waxu fahantaan, qaab nooceed waxu fahantaan? Way bareerku waa iska cad yahay. Iminka markay Ciisaha la jebiyana iyaga ayaa bartaaraya. Maxaa haddaba qorshe ka yaalla? Maxaa laga samaynayaa? Ilaa hadda nin suldaana ama nin caaqila ama nin siyaasiya oo soo istaagay oo odhan kara maan arag, war reer baanu ishaynaa, annagaa isdagaalaynaa, ama naga dhex baxa ama xuduudda Etoobiya naga xidha eg, ama xuduudda Etoobiya inaga xidha. Deen anigu ma arag qabiil Soomaaliyeed. Soomaali markaan daraaseeyey een Soomaali oo dhan baadhay, maan arag hal reer oo Soomaaliyeed oo noocan loogu dawladeeyo oo aaminsan dawlad. Weliba reer dawlad u aaminsan Soomaali, reerka Gadabuursaa laga soo helaya. Ilmaadeerayaal, eeg, maxaa haddaba siyaasadda idinka taalla? Maxay tahay nimankan jidgooyada idinku samaynaya? Waa Somaliland iyo ciidankii Somalilandte. Maxaad rabtaan? Kamaynu hadal, waxba kamaynu odhan, waxba kamaynu soo saarin. Maxaad markaa doonaysaa? Way sida dagaalka Ciise ku galaysaan? Hay, haddaba dagaalka Ciise ma afkaynu ku galaynaa? Guddidii ugaaskii ku baaqay ee yidhi waa idinla qaatay, guddiduu soo diyaariyey meeye? Guddi ummad abaabulaysa lama arko. Guddi odhanaysa war naga joojiya waxaad nagu wadaan oo gurmadka iyaga ka daaya. Realitygaan isku sheegaynaa, Gadarbusow, waayo xaqiiqdaad ka dhuumanaysaan in xataa dhaawaca Ciise in Xariirad la keeno oo idin dhex maro. Dee reer aad is haysaan maaha. Markaa dagaal uma socotaan ee dadkaad ka jahaynaysaan. Realityguna wuxuu yaallaa, waa systemkana realitygu yahay. Indhahana waa layska qaranayaa, waxaana la rabaa systemkan in lagu hoos noolaado. Haddana systemkii lafirkiisii yaa dhabarjabin kugu wada. Waxaad tidhahdeen Saylac baanu u jahaysanaynaa ee Ciisa inoo soo bo-aya. Xuduuddii Itoobiyana way furan tahay, waa loo soo baneeyey, way furan tahay, waa la ogyahay. Maxaan markaa ku samaynaa? Hay, haddaba haddana adigii gurmadka bixinayey ee raashinka iyo mataqaanaa daawada geysanayay ayaa jidgooyo kuu dhiganayaa isla maamulkii. Maxaa haddana ka yeelaysaa wey haddana ee Gadabusow? Maxaad ka yeelaynaa haddana, ilmaadeerayaal? Ila waanu ogay Jigjiga markay tegayeen iminka maamulkii Awbare iyo maamulkii Hareewa waxaa looga yeedhay Jigjiga. Waxaa la rabaa in amaawir lasoo siiyo Ceeshacali. Halkanna waa adeegu waa ka soo galaya iyo dhaawac iyo daawooyinka iyo mataqaanaa hubka waa ka soo galaya. Kamayna hadal, bayaan kamay soo saarin, waxba kamay odhan. Haddana waxaad leedihiin deegaankii baanu difaacaynaayo, maamulku haynoo dambeeyo. Oo soo kan maamulkii inagu dhex jira ee haddana dhaawac diidan, daawooyinkeenni iyo gurmadkeenniina diidan. Maxaa khaldan, ilmaadare? Maxaa khaldan? Mise dagaal Ciisaan jirine rag baa ina jahaynaya? Anugu waxaan u arkaa nimankan Gadabuursiga Ciisaha ku jaheeyey. Gadabuursiga, ilmaadeerayaalow, reerka meel uma wadaan. Xaqiiqa xaqiiq, reerka meel uma wadaan. Reerkan ma arko nin samata bixin kara oo Gadabuursiya oo bisil oo siyaasiya oo abqariya oo ummadda runta u kala sheegi kara. Ilaa hadda ma arko anugu. Somaliland baad ka jahayseen, Waxaad tidhahdeen halkan waxba ma yaallaan, halkan waxba kamay dhicin, dhibtu halkan kama jirto, dhibtu Saylac bay ka jirtaa. Cidda dhibta geysatana waynu aragnaa. Okay, waaba idinla qaadanayba. Ilan ummadaada oo dhan markay dhinac u jahaysato, haddaad ka leexanayso, dee qof keliyaad noqonaysaa. Okay, waaba idinla qaadanayba. Haddaba tii aan idinla qaadanay hawsheedii ma laga shaqeeyey? Guddi wax abaabulaysa ma arko. Guddi accounti xataa dadkii qurba joogtii meel ay dhaqaalo mariyaan bay laayihiin oo lacag soo mariyaan. Guddi intay is abaabushay accounti muxuu ahaa responsibility leh ee transparent leh oo lasoo diyaariyey oo la shaaciyeyna ma hayno. Ilma adeerayaal, dadka xaggeen markaa u wadan waa yihiin reerka reer keliya Geerbuus ma Bahabar Celiye reer Duduba ila jiidaha reeraha degan xeebta waynu aragnaaye, abaabulkeediina ma hayno. War ciidamada naga dhex baxana ma hayno cid mataqaanaa odhanaysa caaqila ama suldaana ama siyaasiya. Annagaa isku filane, annagaa isdaaweysanayna, naga dhex baxa. Idinkay mayna dhex bixina, jidgooya idiin sameeyeenoo gurmadkii bay joojiyeen. Haye, markaa Isaaqiyuu la dagaalaya markaa way haddaba ila Ciisiya Isaaq waynu aragnaa siyaasadday ku wada socdaane. Ma warqad baynu iyo ma warqad baynu kusoo qorannaa Ciise wuxuu inaga rabay iyo Isaaq wuxuu inaga rabo? Dhaawaca Ciise Xariirad baa la keenaya. Sidee loo keena Xariirad? Nimaa isdilasaan magaaladaadii siduu dhaawaciisu ku imaadaa? Caqligal ma tahay markaa? Caqligal maha, ilmaada reer. Waayo systemkaynu isku hayno, anigu ma arkayo reer Soomaaliyeed oo reer kale u dowladaynaya oo shaar dowladeed usoo xidhanaya oo hubka dhigis ku samaynaya oo wuxuu rabo mataqaanaa usoo qoraya oo wuxuu rabo u yeedhinaya. Dowladnimadu Isaaqa waxay uga bilaabataa Gebile. Markay soo dhaafaan ayay shaarka suudhka inoo soo xidhaan dowladnimada. Markay Hargeys, markay Gebile dhankan u dhaafaanna, reer habar habartoodii bay macnaha u fadhiistaan. Ma afar nin oo shan nin oo wasiir ah waxaad ugu imanaysaa Hargeysa. Markaad ka tagto gar aad tagto muxuu ahaa Laascaanoodna, shan nin oo wasiiro waxaad ugu imanaysaa Hartiya. Markaad ka tagto Garoowe, shan nin oo wasiiro waxaad ugu imanaysaa Masheerteena. Markaad ka tagto mataqaanaa muxuu ahaa Jubbaland markaad tagtana, shan nin oo wasiiro waxaad ugu imanaysaa Ogaadeena. Ilmaadeerayaan. Markaad ka tagto Koonfur Galbeedna, shan nin oo wasiiro waxaad ugu imanaysaa ilmaadeero mataqaanaa Raxaweyna. Meesha keliya ee Soomaali nin Soomaaliya ku xukumi kari laayahay ee Soomaali qabiil, Isaaq waa diiday inuu nin Daarooda u taliyo. Waryaa, Isaaq waa diiday. Magaalada Hargeysa way gubanaysaa haddii nin Daarooda uu madaxweyne ka noqdo. Niyo magaalada Hargeysa raalli kama aha. Anu waxaan qaatay qaacidadii Sheekh Xasan, mataqaanaa Sheekh Mustafa Ismaaciil, ee la weydiiyey mar uu joogay Koonfur Africa ee la yidhi maxay Soomaaliya Xamar Muqdisho maxay u degi leedahay? Wuxuu yidhi waxay u degi leedahay ee xaggan Hargeysana u degtay, waqooyiga dad baa xuquuqdoodii ka tanaasulay buuri. Xuquuqdoodii ayay dadii ka tanaasuleen. Waa aya dadka ka tanaasulay xuquuqdooda? Dee waa Gadar Buursi. Koonfurna way ka tanaasuli waayeen buuri, oo Caydiid iyo mataqaana Calimahdi baa ka tanaasuli waayey oo nimankii Daawadda uga tanaasuli waayey. Waa sababta u degi weyday, waa sax. Laakiin halkan dad baa xuquuqdoodii ka tanaasulay, saasaana mataqaanaa nabadda ku timida. Waa aya dadka haddaba xuquuqdooda ka tanaasulay? Dee waa Gadar Buursi. Ma reality baan iska qarinaynaa markaa? Ilma adeerayaal, siyaasad xumadu waa waxaan halkan ina dhigay. Maalintii dhaweyta si fiican bay wax u socdeen, laakiin niman tala xun oo dan gaara wata oon reerka meel u jahaynayn ayaa yidhi Ciisa, Ciisa xagga inaga xiga, Saylac buu dagaalku yahay. Looma hub urursan, inama looma diyaarin, adduun looma diyaarin. Dadkiiba 360 digri baa hal mar la jeediyey. Ilaa hadda ma hayno guddidii inta lasoo abaabulay ku dhawaaqday dagaalka la guddoontay, mataqaanaa ugaaska ka guddoomay. Guddi muu soo saarin inamada tabaabushaysa, qarashka uruurisa, ummadda isku jahaysa, meel u kaxaysa lama hayo. Ka shaqaynaysa ma arag. Dadkiina dagaal baad u jihayseen.
Abaabulkeediina maynu diyaarin. Iminka waxaa la ii sheegayaa gargaaradii, gurmadkii raashinadii iyo wixii laga bixinayay mataqaanaa Boorama ka baxayay inay ciidamadii Somalilandu joojinayaan. Haddaba yuu la dagaalaya wey? Haddaba systemkani inuu inaga inala dagaalayo waabanu aragnaaye, qorshuhu muxuu yahay? Maxaa laga yeelaya wey? Haddaad tirahdeen kan waan usoo laabanaynaa Boorama iyo xaggan Hargeysa waan usoo noqonaynaa, waaba idinla qaadanee. Maxaa laga yeelayaa nimankan jidgooyada idiin sameeyey? Waa iyagii. Maxaa laga yeelaya? Maxaa idinka qorshaysan haddana? Ilan Ciise ba isma gaaraysaane. Wallahi garan maayo anigu. Tolkay waan arki doonaa waxa soo socda. Wax badan baan ogahay, laakiin waxa soo socda waan arki doonaa. Markuu qoraxdu idiin kala caddaato, waagu idiin baryoon baad garanaysaan xaqiiqda idinku soo wajahan. Niman inaga samate bixin karana banaanka maynu keenin. Weli waxaan arkayaa niman u dabaaldegaya uun xilal yar isku eryanaya oo waxaa isku haysto maan arkaya anigu. Niman sida wasiirra u heli lahaayeen reerka ku mashquulsan baan arkayaa. Iyo annaga wasiirkii makaahiilka, laba wasiiroo makaahiilaa soo socda, niman ku mashquulsan baan arkaa anigu niyo. Wax kale ma arko. In maamulkii Awbarrena la yidhaahdo looga yeedho Jigjiga oo amaawir la siiyo, in kii Caashca xaggan kaa xigayna au xuduuduhu u furnaadaan, dee garan maayo. Laascaanood markii la isdagaalayana Isaaq gurmadka ugu badan buu bixinaya. Tollo ayaa dir, tollo ayaa dir intuu ka tegay buu irir tegay niyow, irir, tollo ayaa irir buu akrinayay. Maanta adiga dagaal baa kugu socdee, dagaalka kugu socda muxuu kaaga qayb qaadanaya? Hadduu wanaaggaaga ka shaqaynayo muxuu ku taray? Ilan shalay markii ay markuu dulmiga ku wada mataqaanaa Hartiga, adigu waa adigii u gurmanayay ee Boorama ka dhex hadlayay. Ninkii Boorama ka dhex hadlayay ninkay ahaayeen ee halkaa gurmadka bixinayay ee raashinka bixinayay ee Isaaq difaacayay. Maanta muxuu kuu difaaci laaya adiga? Adigoon difaac uga baahnayn muxuu haddana kaaga dhammaan laayahay oo kaaga hoos bixi laayahay? Waayo mar walba mataqaanaa kuu dhex jooga, uu kuu bartaaraya, mataqaanaa kuu dhibaataynaya, intuu xuduudii kaa xidha haddana ciidan iskaga kaa dhigaya. Maxaa khaldan? Wallahi bilah on markaa miyow anigu ma arka maamul meeshaa jira iyo dawlad. Qofka dawlad aaminsan, anigu nin Gadabuusiyaan ahay. Weligay systemkan anigu weligay dawladnimo maan belief karin, umaan belief karin, mana belief garay sameeyaba, caqligayga igama degasaba. Waayo laba reer baynu nahay, laba reer baynu nahay. Labada reerna markay wax isku darsadaan waa in haddii wasaaradda, haddii hal wasiir mataqaanaa oo shan wasiir ay Gadabuursi haysto, shanta wasiir islaanta xataa qashinka xaaqaysa waa inay noqdaan shan dumaroo Gadabuursiya. Taas anu wax u aqaanaa, laakiin tan anu uma aqaano wax. Reeraha, reer walba jiid buu degaa. Gadabuursi ubucdii oo dhan xagganay xigtaa. Waxaa laydinka rabaa haddaba inaad waxaan caaqilaha ka shaqeeyee inaad guddidii soo saartaanoo reer walba caaqilkiisii loo diro, reer walba intuu laga rabo uu mataqaanaa uu soo qaado. Ilain haddaan nidhaahno hala gurmado uun, qaabkee loo gurmanayaa? Haddaan nidhaahno war dagaalka hala galo, qaabkee loo galayaa? Wixii waa reeree, caaqilada u dira reer walba inta ku habboon. Reer walba ila isku cudud maaha reeriya, reer walba inta ku habboon ha loo diro, ha laga soo saaro.
Reer walba ha laga soo saaro, reer walba caaqilkiisa ha loo diro, ha ka soo saaro reer walba inta laga rabo. Reeruhu isku tayo maaha, isku tamar maaha, iskuna mataqaanaa deegaan maaha, laakiin waa in la keenaa. Qaabkaasaa dagaal loo gali karaa. Ya waxaan oo dhan ba iyagaa ka dambeeya. Laakiin haddii aan indhaha ka qabsado, heestii maxay ahayd? Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo, mataqaanaa dameer dawada lama gaadhayo. Annagoo og systemkani inuu isagu kow number one ka yahay ayay Gadabuursi indhaha ka qabsadeen oo yidhahdeen Ciisa duulaan cad inagu ah. Okay, hadduu duulaan cad kugu yahay, dagaalku waabad u diyaar garowdee. Sababtay Somaliland ku dhex joogtaa maxay tahay? Sababtay gargaarka iyo gurmudka u joojinayaan maxay yihiin? May kuu banneeyaan? Hadday kuu bannayn waayaan, may xuduudda tagaan, xuduudda xidhaan? Maxaa qaldan? War wayna la hoosaasinayaa. War SNM waa inoo shireen. War tolkayow, Gadarbuursow, anigu runtaa idiin sheegayaa, idinku masab baad ku mashquulsan tihiine, deegaankiina yar Baki iyo Booramaa la rabaa in xeeb lagaa gooyo, adiga la rabaa deegaan xeebeed in lagaa ilaashadaa la rabaa, oo magaalada Baki iyo magaalada Boorama ay xisaabtaada kusoo koomato. Inaa yarow qabiil waxaa laga yaabaa in qaarkood ay yidhahdaan waa Awdal State, halkan dhig Awdal State, calan ba halkan iska dhig. Reer jira oo ciidan leh oo deegaanadiisa difaacan karaa la rabaa inaan noqono. Wax kale halkaa iska dhig. Gadarbuursinimada inaynu reer jiro noqon karno oo reeraha Soomaaliyeedna jaan qaadi kara oo deegaanadiisa qori ku ilaalin kara. Markaa waxaa doontaan u samaysta, magacaa doontaan ula baxa, laakiin intaad ninna wax ku shaambadaynayso, ninna uu ka leefleefayo, dee inadeerow waxa laga faa'iidaysanayaa isku dirkeenna. Anigu isku duubnideen waxay ku jirtaa wax calanaba horta halkaa inaga dhiga, total caalam ba halkaas iska dhiga. Gadarbuursinimada waa inaynu ku difaaci karnaa deegaankeenna bari iyo galbeedba, ilma adeerayaal. Bari iyo galbeedba taasaan ku difaaci karnaa. Haddaad rabtaan inaad wax ilaalisaan deegaankiina, idinkoo reeraad ilaashan kartaan. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale deegaankiisa u ilaaliyo, ma jiro. Innagana inooma ilaalin karo. Dhaqaalaheegiina waynu leenahay, awooddeedii waynu leenahay, cududeedii waynu leenahay, tamarteedii waynu leenahay, intaba waynu leenahay. Laakiin abaabulkii, hoggaankii, ilmaadeerayaalo, hoggaanka bannaanka soo dhiga. Talada waa la qaataa, qaata hoggaan. Nin waliba wuxuu rabaa inuu iska aamusnaado oo uu idhahdo inankaygaa wasaaradda iga shaqeeya, inankaygaa berri wasiirla iga dhigaya, ama adeerkaybaa noqonaya isku duwe, ama adeerkaybaa noqonaya muxuu ahaa agaasime, ayuu nin waliba u aamusan yahay. Iminka Gadabuursigii jibbaysnaa ee wax loo geystay, nimankana carruur laga laayey, ninkii ka laayey ayaa haddana wuxuu joogaa. Su-aal waxaa la weydiinayaa raggii matalaada kugu lahaa ayaa su-aal la weydiinaya. Waxa leeyahay rag ciddii laysaba waa la arkaaye, waa maxay guddida la saaraya? Maxaa guddi loo saaraa horta? Ma waxaan la ogeyn? Ila ciddii ciyaalka naga laysay baynu aragnay, waa maxay guddida la saarayaa ee mataqaana ka shirasa? Guddidu ma wax kale ka shirto? Waynu ognahay wixii dhibaato dhacay iyo ciddii loo geystay. Afar nin oo dulmi lagu dilay ayay Isaaq ka gami laayihiin ilaa hadda, oy saxaafadda usoo fadhiyaan oy u qaylinayaan ilmadeerayaan. Adiga waxa kaa maqan tirada iska daaba. Iminka Cabdirashiid Xasan Mataan saaka waa baxaye, iyo ninkii muxuu ahaa ii sheeg taliyihii booliiska way israaceene. Maxay ka soo kordhinayaan halkan? Ilaa halkan furun baa ka socotee, dagaal baa ka jiro, rag baa isdilaye. Maxay soo kordhinayaan? Meelay Gadabuursiga hoosaasiyaan ba u baxeen, ilaa systemkii ba u shaqaynayaane. Wallaahi anigu ma weligay maan aaminin nin Gadabuursiya oo systemkaa lacag ka qaata Oo systemkaa u shaqeeya oo wax ka ah oo agaasimo ka ah oo xil ka haya oo mushaar ka qaata, wallaahi inuuna Gadabuursinimo ka shaqaynayn. War bilaahi, ninka Gadabuursiga systemka ka shaqeeya Hargeysa, wallaahi inuuna dan Gadabuursi ka shaqaynayn. In adeerkaana ha ahaado, aabbahayna ha ahaado, inuuna dan Gadabuursi ka shaqaynayn. Wuxuu bixinayaa adeega nidaamka Hargeysa ayuu bixinayaa ee mataqaanaa halkaa jira. Maalinta wax loo magacaabana waa maalintuu Gadabuursinimada ka tanaasulaniyo. Gadabuursinimada waa maalintuu ka tanaasulo. Macalugaaskeeni baa Gadabuursinimo ka tanaasulaniyo. Anu ogna xaqiiqda, aanu rabin xaggan aan wax badan idinka sheegno. Dagaal buu dagaal, nin dagaal ku baaqay buu iska ajiibay dagaalkiisii. Waayo, maxaa kuu diyaarsan? Waad ajiibtay, maxaa diyaarisay? Maxaa diyaarisay? Guddidaa saartay mee? Keen guddidii, keen.